Kulan cilmiyeedkan oo ku saabsanaa dhisidda hanka iyo horumarinta dhaqanka suuban oo ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa soo qabanqaabisay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, iyadoona ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan maamulka degmada iyo marti sharif kale oo kulanka lagu casuumay. Maxamed Cali Kalaay oo ah hogaamiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ayaa marka hore waxa uu sharaxayaa ujeeddada halkan la isugu yimi.
Meha ka dhawaada sana Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Geedka munaasabadan may ka eedantaa Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo saaxiibo badan leh, dad badan oo kulan jeesidaawna jiraan. Yaa geedka may martaning ahaa hay-adda leeraw New Horizon ya martaning e hay-addaas oo walqabadshee reedul ku fasiri doono, laakiin howal yar aan ku sheego hay-addaas iyo jaamacadda may ku dhexooya in yacni jaamacadda iyo qeybta library-ga oo buugaag badan taalo in iyo ku abuuran qiib oo dhaqanka keedan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka ayaa ku tilmaamay kulan cilmiyeedkan ku saabsanaa dhisidda hanka iyo horumarinta dhaqanka suuban inuu yahay mid wax u taraya bulshada Baydhabo.
Runtii farxada ningata wal eeduna handhawaayano ini Baydhabo geeka dadka dareer gobolo kale kooyan, haddana maylanahay eraan casharaka biyaana eedeeda walanka farxayta waylanaahe hadhawaada wajeelahaanina ardayda meelo roogta iyo dadka kale meelo roogaan iniyo ku faa'iidaysadaan.
Maxamed Diini iyo Maxamed Cali oo ka mid ah macalimiinta wax ka bixinayay kulan cilmiyeedka ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa iyaguna waxa ay sharaxayaan waxa uu soo kordhinayo dhisidda hanka iyo horumarinta dhaqanka suuban.
Marka qofku uu noqdo runtii qof danaha ummadda iyo waxa ibni aadamka u wanaagsan noloshiisa adduunyadan gaaban iyo noloshiisa adduunyada dambe qof inta badan u ololeeya markaad noqoto, waxaa imanaysa oo hadhow ku galaysa dareenka ah oo luqadda qalaad waxay ku idhaahdaan global citizenship.
Marka New Horizon waxaa macrifadii wanaagsaneyd ee waagaa bilaamatay oo Professor Maxamed Cali Kalaay iyo aniga khaasatan noo bilaabatay ayaa mashruucii horumarinta dhaqanka dadka ee jaamacadaha markii uu soo baxay ayaa waxaan idhi, alla ilaha waabaad waxaad isbarataa nin professor ah oo reer Baydhabo ahaa oo jaamacad University of Southern Somalia la yiraahdo ee aasaase ka ahaa oo madaxweyne ka ah, leader ka ahaa, guddoomiye ka ahaa. Haddii maanta Ilaahay wax un aad ummad u kala qaybiso, wax weyn aan ahayn, laakiin sida cilmigu mar walba uu qaali yahay, ilaah hal erayba ha noqde.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.